Nimayo, halkan idinkala soo hadlayaa waa buurtii Gacan Libaaxa weeye. Niman halkana waan rabaa bal inaan maanta jawaab siiyo runta iyo xaqiiqada taabanaysa. Nimankii huwanta ahaa oo waxa weeyaan Allaha u naxariistay ninkii Jaamac Kadiye u barooranaysa baan arkay. Nimayow, hal xaqiiqada waafaqsan baan idin siinayaa maanta. Horta waxay naga dhexeeyey dagaal buu ahaa, ma ahayn cana laysku saydhayo. Hadh cad oo ay maalin tahay oo uuna laba waxa weeyaan u taagan yahay ina Garaad Cali waa kii suuqa dhexdiisa istaagay yidhi gala dagaalka. Xataa mu odhan magaalada kala baxa, ee wuxuu yidhi gala dagaalka, bartaa joogtaan dagaalka ku gala. Magaalada dhexdeedii baa weli ku dagaalamaysaa ilaa iyo maalintuu dagaal ku baaqay. Alla idinma daraado. Waxaa jira annaga saraakiil naga dhimatay, garbacas midhan baa jirtoo naga dhimatay. Miyaad nagu aragteen qof u barooranaya iyo qof u calaacalaya iyo mid ax yidhi ma aragtay? Maysow ma annagu waxaanu ognahay inuu dagaal jiro, waxaanu ognahay ninka halkaa tegay inuu ku dhiman karo, inuu noolaana karo. Yaa taasaanu nagu ognahay. Ninkii dhintaa nin waliba qalbaddu uga duceeyaa, laakiin uma oyno oo uma barooranno, naac ma nidhaahno, waayo waanu ognahay meesha inuu dhimasho u tegey, geeri iyo nolol baynu meesha u tegey waanu ognahay. Dhibaatada haddaba idin haystaa waxay tahay idinkoo dagaal ku jira oo dagaalamaya oo uu garaadkiinni dagaal halkaa kaga baaqay oo waxa weeyaan magaalada dhexdeedii madaafiicdii ka soo tuuraya oo magaalada dhexdeedii ku dagaalamaya oo daaqadaha wax ka tooganaya, ayaad haddana xabadda dhimata u barooranaysaan oo calaacalaysaan oo meel walba ka qaylinaysan. Maxay tahay waxaas? Hore waxaad u lahaydeen waa nala gumaystay oo reer hebel baana gumaystay, annagu meesha laydinku gumaystay ma naqaanee. Haddeerna waxaa leedihiin haddaynaan ka jawaabin oo aynaan sidan yeelin waynu gumownay waadsan. Ma awal baa dagaal wax u yaraysanaysay? Maxay tahay haddaynaan ka jawaabin? Jawaabtaada soo maba sugaynba inaad soo dagaal tagto, soo bannaanka uguma bixin, soo difaaca uguma jiro, soo qoryaha iguma cabbaysna, soo waxa weeye ragga halkaa jooga ee qalasoobaa ogeydeen ee waxa weeyaan dumarkoodii aan arag 8-daa bilood ee bannaankaa u baxay ee wax kale iyo kuma garataan ee dabayshu halkaa ku garaacaysaa, waxay meesha u joogaan sow dagaal maaha? Miyay roodhi ku qasayaan? Miyay magaalada roodhi u soo sameeyaan oo intay waxa weeyaan saambuusayaal idiin soo sameeyaan magaalada miyay u soo iibgeeyaan? Yah, waxay meesha u joogaan waa dagaal. Haddaad dagaal doonayso iskeen, haddaad nabad doonaysana welcome. Labadaba waanu kuu baahan, labadaba waanu kuu baahanna. Mid baan haddaba idin leeyahay, nimayahow, dhagahan baroortan iyo calaacalkan iyo wiidan nooga daaya ilmaadeerayaalo. War beer baanu leenahay damqada. Haddii aa ooydaan annaga laftigayaga naxariis baana soo yargelaysa. Meeshana dagaal bay naga dhexeeya, oohini nagama dhexayso. Yaa meeshii oohini nagama dhexaysa, dagaal bay naga dhexeeya. Dee naga daaya beerlaxawsiga walaalayaal, oo naga daaya oohinta walaalayaal, oo soo dagaal taga walaalayaal, oo kii dhinta Allah u naxariista uun dee dhaha oo ha u baro. Waar iska daa wax kaleetoole. Annaga kuwa naga dhintaa xataa xaafaddu ka dhintay baanu ooyin, waayo waxay ogyihiin inuu dalkii difaacayo, waxay ogyihiin inuu geeri xaqa ku dhintay. Waxa weeye nina uma qayliyo. Sawdiga lahaa jannaan gelaya, ma janno laga ooyaa jirtaa? Sababto aduu janno sheeganaysa la jannaan dalaq odhanaya, ma jannaa laga ooyaa? Ilaahay waaba inuu hore waxa weeyaan qofka u geliyaaba iyo baryaabee. Yah, haddaad janno galaysaan dee oohinta joojiya walaalayaal. Khayr iyo barwaaqaad rajeynayaa, aad baan idin salaamaya. Allana ha u naxariisto ninkii Jaamac Kadiya ah. Nabaday.